Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Reer Laascaanood oo taageeray hadalkii garaadka Jaamac Siyaad, guddoomiyaha geedka qarta qaada ee Somaliland oo lagu majeertay sii deynta xildhibaan Maxamed Abiib, dagaaladii Suudaan oo ku dambeeyey taaqaawatiqan, Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala adkaaday, xildhibaan Dable oo kala xidhay degmadii Shiikh, danjirihii Faransiiska uga ceelhayay carro Sawaaxil oo soo gaadhay Somaliland, jasiiradda Taiwan oo 2 lag malyuun u daba ka dhiibtay guddida doorashooyinka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo qubay hilka iyo heeryada iyo weliba Masaarida oo go'aan culus ka soo saartay ismisgaansiga iyaga iyo Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Muranka kala taantooga iyo isdiidanaanta u dhaxaysa madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya William Ruto iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa la sheegayaa inay haatan hadaayeynayso halkii ugu qallafsanayd amaba ugu qadhaadhayd. Arrintan ayaa cirka isku shareertay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya shaaciyey in Ruto uu wado qorshe uu isaga caddaysimo kaga dhigayo ama uu xilka madaxweyne ku-xigeen ee dalkaasi kaga tuurayo. Ku-xigeenka madaxweyne ee dalka Kenya ayaa ku eedeeyey madaxweyne William Ruto inuu gadaal ka soo turbaarinayo qorshe loogu toogayo in meesha lagu dhaafiyo. Wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka uu William Ruto u soo bandhigay in midkiiba uu 5 malyuun oo waraaqaha Maraykaana ku yuubo si ay u taageeraan xilka qaadista isaga ka dhanka. Wuxuu tibaaxay in xildhibaanada qaarkood ay gebi ahaanba arrintaasi ganafka ku dhufteen, islamarkaana ay iska gundhiyeen inay qaataan lacagtaasi si ay u meelmariyaan damaca uu William Ruto u maleegayo. Wuxuu damuuniyey in waxa uu madaxweyne William Ruto ku maagay uu yahay ololaha ugu jiro danaha dadka uu ku haayoodo iyo deegaanada uu ka soo jeedo, kuwaasoo ah, buu yidhi, kuwii aniga isoo doortay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa imanaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in mooshin ka dhana isaga laga horgeynayo baarlamaanka gafuur culusta Kenya, gaar ahaana 1da bisha 10aad oo ku beegan maalinta Talaadada ee kala dhigan, tiyo uu codad kor u dhaafaya 300 oo xildhibaan gacanta ku haysto madaxweyne William Ruto. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa lagu eedeeyey inuu ku kacay siyaasad salka ku haysa kala qaybin, kala fantayn, kala faquuq iyo kala firdhin ku olog leh bulshada dalka Kenya iyo weliba faragelin ku olog leh shaqada madaxweynaha, tiyo ay intaasi sii dheer tahay inuu lug ku lahaa kacdoonnadii looga soo horjeeday xeerka agabare kordhinta ee dalkaasi ka gilgilaasay kalgeeshii lasoo dhaafay. Xeerarka iyo xeegaanta u degsan bidoodka Kenya ayaa dhigaya in la helo ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, kuwaasoo halahal ah ugu codeeya marka la doonayo in saanta cidiqabad lagaga siibo qof jagadan oo kale qoomaara. Docda kale, gugii 1989kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee madaxweyne ku-xigeen Kenyaan ah xilka looga xayuubiyo eedeymo la mid a kuwa haatan dusha laga saarayo ku-xigeenka William Ruto, oo iminka u muuqda mid qaldhabaya ama liiqliiqanaya, haddii laga tegi waayana aan cagaada ku taagnayn. Ugu dambayn, bulshada reer Kenya ayaa si dhow isha ugu haya go'aanka uu gaadhi doono baarlamaanka dalkaasi oo iminka ay arrintaasi hortaallo. Wararka iyaguna ka soo ibitiqaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay meel adag marayso, sidoo kalena ay lu kala sii fisatay colaadii u dhaxaysay dowladda uu horquwaaxiyo ninka shaarubaha miiqe Cabdifataax Alburxaan iyo weliba wiilkii saalaxweetada ahaan jiray Maxamed Xamdaan Doogle. Xogaha ayaa tilmaamaya inay labada dacal aanay waxba u kala dareerin oo ay wax walba isu naceen, islamarkaana ay si daran isu bogdooxeen. Wararka ayaa intaa ku sii biirinaya in ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ay guulo badan ka soo hooyeen, iyaga oo dibna u durkiya colkii gaaray yuxuunta RSF ee kulaalaya agaha magaalada dalka looga taliya ee Khartuum. Labada col ayaa lasoo warinaya in corcoorintii hore aanay wax badan isdheerayn, balse ay markii dambe buriyo biyo u kala baxeen, tiyo dabada lagaga dhacay ciidamadii gaasdhogolaha u badnaa ee RSF. Qolyahan oo ay daba ambuulan tahay dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu ayaa lasoo warinaya inay soo rogan waayeen oo ay faraqa tiiriyeen, iyagoo ka firxaday dab iyo baaruud aad u badan. Aciyoon ayay ahayd markii uu saajinka hor udulba dowladda Suudaan uu ku toodhooday inaanu nabad la qaydan doonin duulka ay colka yihiin ee RSF, kuwaas oo uu ku sifeeyey qaar Ilaahay looga beebeystay oo aan sinaba loola heshiin karin. Dalal badan oo wax iskaga dayay soo dabaalidda nabaddii dalka Suudaan ayaa gacmo madha kala laabtay qorshihii ay u holladeen, taasoo ka dhigan inaanay meesha waxba ka soo naasacdayn. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, isaguna duqa la weliyo talada magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalsa soo galluubay madal bawdahayd ayaa ku halaanhalay inay ka gorroonaatay dowladda Etoobiya, islamarkaana uu geed u harsado ka yaahinayo dalalka carreedeg.
Wuxuu ku tawaawacay inay colka Itoobiyaanku taabka ku dhigeen badi garoomadii ay diyaaraduhu takara dhaban jireen, gaar ahaana xeegdheertii ku taalay magaalada Baardheere. Wuxuu ku cataabay inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo geliyey hub iyo saanad ciidan oo aan yarayn, taas oo uu ku jooqay amase ku bantooqay badi maamuladii ka jiray koonfurta Soomaaliya. Wuxuu intaasii raaciyey inaanu tamar haynin oo taag haynin, isla jeerkaasna ay qayladii iyo baroortiiba ka dhammaatay. Qalaadubka ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaya xilli ay Itoobiya dib u xaadxaadhatay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baardheere, kaasoo ay ka ceelhaynayso, islamarkaana iyadu dambaabi doonto wixii iminka ka dambeeya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warbaahinta ka howlgasha ceelka Laascaanood ayaa dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxaanay weydiiyeen midkee labada garaad ee gala dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale toosan, midkeese qaloocan. Dhammaanba dadweynihii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay raacsan yihiin ama taageersan yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, kaasoo ah garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaad. Bulshadii majaasi ka dimijaaqday ayaa taageero togan siisay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxay tilmaameen inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka keliya ee maamulka cantadabka ee bariga gobolka Soolgeliyey xoog, xoolo, xiniinyo iyo weliba xayigaan la soo koobi karin. Waxay ka dhawaajiyeen inay doonayaan oo daba ambuulan yihiin oo dhinac guranayaan oo hor socdaan oo ay hareeraha ka jiraan oo gadaal ka xigaan oo baal guranayaan oo gaalibayaan oo goonyaha ka jiraan oo ay gelbinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadkan ayay bulshadu ku seebisay inuu yahay wiil hoog u gaamuray oo u go'ay oo u gabayo xuseexday oo u guday oo u guuray oo u garaarceeyey oo u guureeyey oo u guura bahareeyey oo u dib jiray oo u dayacmay oo u diifoobay oo u dinahyeeyey oo duleedada u seexday sidii u meelmarin lahaa ama u dhaabadayn lahaa ama u dhudhubin lahaa ama u dhibdi lahaa maamulka yabyabka ee haatan ka jira bariga gobolka Sool. Waxay tibaaxeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay mid uu xogogaal u yahay waxyaabo badan oo aan la ogeyn oo aan dadweynaha soo gaadhin oon weli inoo iman oo soo socda oo soo hakinaya oo soo hambaasaya oo soo hangallaynaya oo soo habaasinaya oo soo hor yeelanaya, haddii laga tegi waayana soo hilaacaya oo soo hilaadaya oo soo hugmaya oo soo humbaalaynaya oo soo hoyaadaynaya oo soo himbidhaya. Inkastoo aanay dadka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba ka dhawaajin cidda la bidaalayo, haddana arrintaasi kama fogo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Baadi ama ninkii hore loogu naanaysi jiray gala dagaalka, kaasoo in dhowaalaba lagu tuhunsanaa inuu horaan qaadayo ama u horaan qaadayo maamulka taagta daran ee bariga gobolka Sool, sida tan iyo guriga bariga ceelka Garoowe iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo haatan in dhoweydba baariqaateen iyo deegaamada beelaha Harti oo idil iyo waxay caga ku jiitaan, kuwaasoo uu ka duraamanayay inay wax isku qaybsadaan ama wax isku goosgoostaan iyaga iyo reeraha ceelka Garoowe. Ugu dambayntii, dadweynaha ka ceelaya bariga gobolka Sool ayaa uga dadaar wariyey cid kasta oo u fadhiisata ama u faadhamaysata inuu maamulkani dhaafo labada buurood dhexdooda ah, iyagoo carabka ku dhuuftay inay labada biyo boob la kala goyn doono qolyaha arrintaasi gunta ka soo tolaya, maadaama bay dhaheen oo la ogaa dhibka iyo dhaawaca loo soo maray madax bannaanida maamulka Khaatumo, kaasoo loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo gadgalay oo curado loo xabaalay oo geesiyo lagu waayey oo garmadoobayaal tiro beela xabaalo wadareed loogu sameeyey oo gashaantiba guudka loo dabay loo hibeeyey halgankii Laascaanood iyo weliba wax ka ogogle. Isagana waxaa dharaatii maanta ahayd laga dhigay madaxaha bannaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka jiiq dhabanayay muddo 30 dhalaarood godqarandiyeed ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil. Sii deynta xildhibaanka ayaa la isaga soo dhigay go'aanka madamaysa oo ka soo baxay geedka garta qaada ee maxkamad la yidhi ee Somaliland. Waxaa la dheehanayay qoraal ka soo baxay saaka intii qaboonad ahayd guddiga u sarraysa garsoorka Somaliland, kuwaas uu budhka u tuurayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, kaasoo ku socodsiiyey duulka la baxay adyad waxaale ay jeel maxbuus aragtay goolow inay iska sii daayaan ninkaa Gadabiirsi ee uu odhan jiray Jaamac Shabeel. Anigaa miskiinka Samaroon baad imoodi doontaan. Arrintaasi waxay haanta gadowgeeda soo saartay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed lagu majeerto siduu geedka garta qaada ee Somaliland uga madax bannaanan yahay xukuumadda haysa talada Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye. Sidoo kale waxaa muuqanaysa xildhibaan Maxamed oo boodboodaya islamarkaana qaadaya "Waan bogsaday haddoo badda kuma jire sabax barasho wacan". In la wadi jirayba xildhibaan Maxamed Abi ayaa xaalkiisu iska yahay maxaa layga soo helayaa, berriba waan lumi, maadaama uu ka dabshidan doono gurigiisii dayacalaa, isagoo ku qalaadubi doono dalka tuug baa haysataa, xuuraanka waa dabaajiir, Muuse ha dhaco, dareenka dadka oo laga ganacsado iyo weliba wax ciilkaa dilo. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday Muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka.